Magaalada Hargeysana, xisbiga Wadani xogayihiisa cadaaladda ayaa dhaliilay hay-adaha garsoorka Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Hargeysa kaga soo diray weriye Shaaleco oo SBC halkaasi uga soo warrama.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa dhaliilay qaabkay u shaqeeyaan hay-adaha garsoorka ee Somaliland. Xogayaha Barkhad oo qaar ka mid ah saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu yidhi:
Wuxuu u damaanad qaaday muwaadin kaste oo reer Somaliland ah, xirfadu doona ha lahaado, ama suxufiyiintiina ha ahaato, ama ganacsato ha ahaato, ama culimo ha ahaato, ama siyaasiyiin ha ahaatee, in xaqooda asaasigaa sharcigu ilaalinayo. Waxaa dhacday muddadii xukuumaddan cusub ay timid, 3-daa bilood iyo barhkaa, tacadigii ugu badnaa ee xadhiggii ugu badnaa ee muwaadiniinta Somaliland ku dhaca inuu bilowday. Madaxweynaha hadda talada dalka hayaa wuxuu ku ololeynayay wakhtigii kambeynka lagu jiray, waxa sarreynaya oo mudnaanta yeelanaya waa sharciga. Waxa muddadaa 13-ka 3-daa bilooda la xidhay ku dhowaad dhowr iyo 30 qof oo maxkamadaha dalka sidii kolba rumaan loo geenayey, loo geenayey, loo geenayey, loo geenayey, barhkoodna lagu ilaaway oo bahdil badani uu ku dhacay, ama suxufiyiin ha ahaato, ama dad qoraaya ha ahaadaan, ama dad abwaana ha ahaadaan, ama dad culimo ha ahaadaan, ama dad ganacsato ah oo dhibaato ku dhacday ka dida ahaadaan, amaba curyaamiin cabatay ahaadaane, in xukunno foolxuni ay dhaceen. Taasi waxay daliil u tahay garsoorku waa gidaarka dulmiga muwaadiniintu ay ka galaan. Mar kasta oo qofka muwaadinkaa dulmi ku dhaco, meesha loo irkanayaa waa garsoorka iyo cadaaladda, kafadiiyo miisaanka in ummadda loogu xaq soora ay tahay. Waad ogeydeen, curyaamiin baa waxaa lagu xukumay wasiiraad ka hor buuqdeen 3 sannadood oo xadhigii 3 milyan horaan uga hadal. Waxaa dhacday hooyo ilmaheedii la-ayd ayaa 2 sano qofkii ka xaday ee xatooyadaa ku sameeyey. Hooyadaasi markay saxaafaddii noo warramaysay waxay tihi: "Soomaaliya meel kasta lug baan dhigay, kharash baa iga baxay, ilmahaygaan u baholiyoobay. Markii aan helay ee sharcigii lai hor keenayna 2 sanaa laygu xukumay. Diinna waxaa lagu xukumay kuwa qaatay 4 sano iyo 3 sano."
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.